Wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaan soo qaadan doonaa qodobo waaweyn oo la xiriira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan, halkaasi uu dagaalo culus ay ku dhex marayo kooxda macaawisleyda ee garabka ka helaya ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo qabsaday deegaan laga soo abaabuli jiray qaraxyada iyo dilalka ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA oo shaaciyey laba sabab oo keenay in shacabka ay ku kacaan Al-Shabaab isla markaana ay hubka qaataan. Haddaba maxay tahay labadaasi sabab? Warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Deegaanada ay ilaa iyo hadda macaawisleyda ka qabsadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo tiradooda ayaan iyana eegi doonaa. Madaxda qaar oo kasoo horjeestay dadaalada ama shacabka Soomaaliyeed ee hubka qaatay, sababtuse maxay tahay? Waxaan kaloon eegi doonaa kacdoonkii mucaaradka oo shalay dhaliyey ansixinta laba mooshin oo muhiim ah. Waa kacdoonka mucaaradka Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland ayaa shalay cod aqlabiyad ah ku ansixiyey laba mooshin oo dhigayay in la isla raaciyo doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada siyaasadda xisbiyada qaranka. Haddaba waxaan eegi doonaa maxay tahay sababta mooshinkaasi iyo waxa ka dhashay. Aan ku horeyne, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA uu shaaciyey laba sababood oo keenaya in Shabaab ay hubka qaataan shacabka Soomaaliyeed. Cabdisalaam Guuleed oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ayaa sheegay in ay jirto laba sabab oo keenay in shacabku sameeyaan kacdoon ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Cabdisalaam Guuleed ayaa aaminsan in Al-Shabaab oo ah 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay xad dhaafisay cadaadiska ay dadka ku hayso ay ugu wacan tahay arrinta. Wuxuu tusaale u soo qaatay canshuuraha iyo culayska zaa'idka ah ee kooxdaasi ay noqdeen arrimo ay dadku xamili waayeen. Waxa uu intaasi dheer lacagaha iyo xoolaha nool ee ay ka qaadaan shacabka iyo in qoysaska ay ka dalbadaan in wiilashooda ay si khasab ah uga mid noqdaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida uu sheegay Cabdisalaan, taasi oo ay dadka markii dambena ay ka gadoodeen. Tan iyo markii uu madaxweynaha Soomaaliya la wareegay xilka, waxa uu muujiyey in ay ka go'an tahay dowladdiisa in ay garab ku siiso shacabka sidii ay deegaanadooda uga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab, taas oo Cabdisalaan u arko in arrin kale oo dhiirigelisay maleeshiyaadka qabaa'ilka. Xildhibaan Cabdimaalik Cabdallah oo ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah meelaha uu abaabulka dagaal ka socdo ayaa isna ka hadlay sababta hadda keentay in shacabku hubka qaataan si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa deegaanada, gaar ahaan degmooyinkan ee go'doonsanaayeen muddo 13 sano ah, halkaasi oysan wax gargaar ah ama wax mucaawin ah oo ka socota dowladda dhexe aysan gaarin. Waxa uuna sheegay in ay rajo fiican ka qabaan kuna faraxsan yihiin garab istaagga dowladda ay dadka hadda u muujinayso qabaa'ilka deegaanada ee iyagu is abaabulay. Waxa uu meesha ka saaray in hubka ay isticmaalayaan dadka shacabka ah ay dhibaato keeni karto xataa haddii ay guulaystaan. Dhinaca kale, howlgalladan oo uu ku tilmaamay kuwo noocoodu dhif iyo naadir yahay, Cabdisalaan ayaa sheegay in dadku walaac ka muujinayaan sidaa ay ku dhammaan karaan, inta ay sii socon karaan iyo howlgallada maleeshiyaadka qabaa'ilka hogaaminayaan iyo sida ay awood ugu sii yeelan karaan sii wadistooda. Dhinaca kale, wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Booco oo ku dhowaad 50 kilomitir koonfur galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa in ay gudaha u galeen deegaankaasi oo ay muddo 13 sano ah ka arriminayeen kooxda Al-Shabaab. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in wax dagaala uusan ka dhicin halkaasi, islamarkaana xubnaha Al-Shabaab ay isaga carareen ka hor inta aysan gaarin ciidamada. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in deegaanka Booco ay fariisimo iyo maxkamado ku lahaayeen Shabaab, ayna ka soo abaabuli jireen qaraxyada iyo dilalka ka dhaca Hiiraan. Deegaanka Booco oo ka mid ah deegaanada ay sida ba'an u haysteen kooxdan ayaa maanta waxaa gacanta dowladda si nabada ku soo gashay. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo howlgalka qayb ka ahaa ayaa ugu baaqay dadka deegaanka in ay deganaan muujiyaan ayna la shaqeeyaan ciidamada dowladda ee maanta la wareegay gacan ku haynta deegaanka Booco.
Haddaba xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa koonfurta Beledweyne, halkaasi oo ay ka socdaan abaabullo iska soo horjeeda. Hiiraan ayaa waxaa ka socda dagaal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi oo iska soo iskaashanayaan maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa soo abaabushay howlgalladan ayaa shaacisay in lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo 200 oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab tan iyo markii ay bilowdeen kacdoonka Al-Shabaab iyo shacabka deegaanka, waa sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Haddaba maxay yihiin deegaanada ay ilaa iyo hadda macawisleyda ay ka qabsadeen Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Militariga Soomaaliya oo ay la socdaan maleeshiyaadka deegaanka ayaa dagaal ba'an kula jira Al-Shabaab dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana lasoo wariyey khasaare nafeed oo baaxad leh. Dagaalkan ayaa boqolaal maleeshiya looga dilay kooxda Al-Shabaab, inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa shacabka uu dhankooda khasaare gaaray, balse aanu u xooganeyn sida midka Al-Shabaab la gaarsiiyey. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka ay ka wadaan gobolka Hiiraan ay haatan diiradda ku saarayaan sidii la isugu furi lahaa wadada u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde oo ay muddo sannado ah kala gooyeen ururka Al-Shabaab. Hadalka militariga ayaa kusoo beegmaya iyada oo deegaano hoos taga degmooyinka Maxaas, Buulo Burde iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, haddii aynu aadno dhankaas iyo Somaliland, kacdoonka mucaaradka oo shalay dhaliyey ansixinta laba mooshin oo muhiim ah. Golaha wakiilada Somaliland ayaa shalay cod aqlabiyeed leh ku ansixiyey laba mooshin oo ka dhigayay in la israaciyo doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada xisbiyada qaranka. Mudanayaasha golaha ayaa sidoo kale qabyo tiray xeerkii doorashooyinka khuseeyey oo dhan, kuwaasi oo muddooyinkii dambe xiisad xooggan ka dhex abuuray xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Fadhigii shalay ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ansixinta labada mooshin u codeeyey 33 xildhibaan, waxaana ka aamusay 19 mudane oo ka tirsan golaha. Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ansixinta labada xeer ay ku timid kacdoonkii shacab ee uu soo abaabulay mucaaradka, isaga oo xusay in tallaabada ay muhiim u ahayd ka baaqsiga qalalaasa siyaasadeed oo ka dhaca gudaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabada uu xalkama dambays ah u yahay cabashadii xooganeyd ee mucaaradka, taasi oo horseeday in ay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka dhacaan banaanbaxyo wata rabshado dhaliyey khasaare kala duwan. Si kastaba, arrintan ayaa ka dhigan in uu halkaasi kusoo idlaaday maalmihii adkaa ee Somaliland lugaha la sii galaysay, taasi oo ka dhalatay muranka doorashooyinka iyo furista ururada xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa war waxaan dal dibadinkeena aan halkan kusoo gudbinaynay. Tan iyo intaan warkankiisa xiga aan halkan dib ugu kulmi doono, waa M24 oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.